Xiriir ma samayn ba.
Kac.
Kac. Waxay jecel yihiin baad.
Asalaamu calaykum, soo dhowaada caawa iyo barnaamij cusub. Waxaan wadnaa challenge. Fadlan markii ugu horreysay soo buuqatay haddii ay tahay YouTube-kayga Ramo, waxaan kaa codsanayaa subscribe, like, share and comment. Caawa iyo barnaamij cusub.
Mabruukay.
Wacalaykum salaam.
See tahay?
Waacanaha.
Ma fiican tahay?
Khayr wallah.
Hay.
Waaka.
Xaafadda ka waran?
Waa noocaan.
Oo maalintaadii ka horeysa. Hay, waa shidantay master ha.
Horaa laygu sheegay.
Horaa lagugu sheegay? Maxaa ka runa?
Wax badan.
Maxaa kamid ah?
Adoo kalaba saa imika tiri.
Ya. Maxaan ku yidhaahdo markaa?
Adoo kalaba saa imika Ya?
Maxaan ku yidhaahdo markaa?
Waxaa tiri durbadii maa imaamtay.
Maya, maya, waa ii sheeg.
Waa shidantay maa dhihino.
Haa.
Yahay.
Loo been kuu sheegay mise run kuu sheegay?
Horaaba lay dhahan ku dhaye.
Waxaad ii gashaa caawa way ka horeysa aniga.
Balbala, gaar ahaan Kaaduus. Waa
Reerkii Kaadis.
Of course.
Beenta naga daa.
Beenba ma sheegee.
Ee.
Runta ka hadal.
Runtaada. Maxay kale?
Ma caawa dhaadin ba hadal.
Soo wada baxda, haa.
Soo baxaa. Anigu door ma leeyaho.
Has hadal dee.
Dee bes iyo aamus.
Hay.
Daadin basaa sheekada wade.
Hay, soo sakay qabo dee. Sakay qabo.
Abaal ka gashaa.
Reer xeebley waa.
Maahe.
Run baan kuu sheegay. Been baan sheegay ha? Been maba sheegiba. Daacad baa la Run baan kuu sheegay.
Maahe. Guur baa soo martay.
Aniga?
Haa.
Maxaa igu markasaa eegtay, maxay garan?
Ina weli inaan taa.
Inaan ahay? Sidaas ka dheh.
Xiriir ma leedahay?
Aniga? Wax badan aan soo maray.
Qofka bini'aadanka iminka labada qof isla sheekaystaan maaha.
Sax.
Maxay isku xushaan?
Waxay isku xushaan dee kalsoonida. Wax badan daado aan daacad soo bandhigi.
Iminka Qofkaa dooraa lagu yidhi, maxaad ku dooran lahayd?
Aniga?
Haa.
Daacadnimadiisa iyo dadnimadiisa.
Maahe.
Run baan kuu sheegay.
Labada qof iminka qofka guursa haddii lagu idhaahdo, maad guursan lahayd?
Ay.
Maxaa ku diidaysaa marka? Iminka gabadhaha kamid ah.
Inuu qofku run sheeg yahay.
Soo qof bini'aadana maaha? Soo gabadh maaha?
Iska daa dadka, aniga raaxanteeda waxaan ka hadlayaa duuduub baan ku qaadan lahaa.
Iyada dhanba?
Iyada dhan baa.
Geesi baa tahay.
Waa kaas.
Mise xiriir baa soo martay?
Aniga? Wallahi magaalada farbadii waxa gabdho magaalada jooga wala soo sheekaystaan. Adin baa haray soo gaara.
Anuu haddaan kaa yeelabe.
Ee, maxaa ku diiday?
Wax badan.
Maxaa kamid ah?
Gabadh baaba leedahay duuduub baan ku qaadan lahaa bay nolosha waxba kama taqaantidi.
Aniga?
Haa.
Dee waa laygu qasbay, ma ayadaan ka farxin lahaa.
Waayaa uga farxin ba.
Ya?
Waayaa uga farxin, waaba laguga qasbay qofkan xiriir baaba qof la leedo, qof baaba maxay ahayd xiriir nigala dhexeeya.
May, waxba nagama dhaxayn, maxaa ku ogaatay aduma hore naga dhaxayn?
Dhegeyso. Waa Dhegeyso, iminka gabadh baa la sheekaystaa baa tiri ma?
Sax.
Gabadha sooma jeceshin?
Si fiican.
Dee tu kalaa jecelyihin baa lagu geeyey.
Ay.
Hay, maxaa samayn lahayd?
Waalidka hadalkay kuma soo horjeesteen ya.
Waasaad keenaysaa.
Dee waayo, maxaa alba difaaca ka soo wada baxay ya.
Hay, doorkaagii.
Aniga soo maaha? Kaduus waa ka gashaa baan tiri.
Ha igu celcelin dee.
Dee halkaa baan galaa baan tiri, ma
Aakhire baadiyeygaan galaaba iminka laga bilaabo kuu sheegeen ma.
Beentaadii runtaadii baa adii kala saari lahaa.
Haye.
Ya. Soo hadal dee, naga daayo aamusnaantana, waa wada sheekeysanaynaa marka.
Mid way soo gaadgaadaysaa.
Dee waa ma Dee waa inaas gaadnada meesha u fadhinaa soo maha ya.
Waxaan difaac kaga sii gala. Haye, ka soco.
Gaaditaanku waa qayb dadka kamid maaragtay, runtii beenta kamid ah soo maha ya.
Naagu maxay jecel yihiin?
Wallahi waxay jecel yihiin.
Waxay jecel yihiin baad.
Asalaamu calaykum Roman.
Calaykum salaam.
Ii waran xabiibti?
Waan fiicanahay.
Xaaladaada?
Alxamdulilah.
Caawa faraxsantahay?
Saas ka dheh.
Saas ka dhe, maxay ka dhe? Waa faraxsantaan ku dhahay be, waan faraxsana, waxaan ku faraxsanaa iga dhe.
Waa ujeedaa inaan faraxsanahay, maxay kale? Waayo, imanka su'aal ma weydiiyaa?
Ayaamaha ka dhacday kuma arkin malaaliya baa ka dhacday. Ana Ethiopian waan kala raagnay hore sii xayti.
Waan joogeen.
Haye, xaaladahaaga?
Tamaam.
Ethiopian tii 3 bilood soo maqnaa, 3 bilood WhatsApp-kan igulama hadashid.
Marka ma dhinacaaba xiriir ka samaysatay? Maxaa intaa dhan ku maqnay?
Guriga aabaan jooga.
Juus ay ku soco.
Maad guursatay, Mabruk? Maa guursatay laagtay?
Waa qurux badnaan lahaa wadan guursaday. Maxaa kale?
Hee, naa way kaa muuqataa, dhalaal kaa baxay, runta ii sheeg.
Maad arki lahayd, maad garanaysa xilligaa kulamaba joogeenba.
Haye.
Waa kale, maxaa kala haysaa?
Waa been waxay sheegaysa. Beenta waa ku dheeraysa zaid.
Labadana midkee?
Su-aal ma weydiiyaa? Beenna runkee jeceshay? Labadaa mid dooro kaad jeceshay sheeg. Jawaab kama soo noqonaysa, waa ku siiyey, labada kaad jeceshayd baad sheegaysaa.
Ta u fiican.
May, ta u fiican ma noqonaysa dee, run iyo been kaad jeceshahay labada mid baad sheegaysaa.
Adu maxaad igu baraysa?
Waxaan kugu bartay su-aashaan ku weydiin, waxaan kugu bartay inaan kuu sheega maahan.
Dee waxaabaan kugu bartay iga dhe.
May.
Soo saaxiibo ma noo?
Haye.
Dee waxaabaan kugu bartay iga dhe.
Nasaaxi. Aniga iga siisanine, run iyo been kaa jeceshahay mid baa jeclay igu dhe, ani mid baan kugu si fiican ugu dheeray.
May, waxaan kugu bartay.
Dee mid baa ku dheeraysaa.
Kelmaddaa nii dhe, kugu bartay oo nii dhe.
Ya?
Kugu bartay oo nii dhe.
Ma odhan karayo. Waxaan ku yidhi run iyo been kaa jeceshahay.
Ta u fiican baan jecelahay.
Ka gudub, iska dhaaf tahay. Weligaa mid ma khiyaantay wiil?
May, xidhiidhba ma yaqaanaano.
Soo sida wiilasha waa khad ku shaqaysada.
Been baad ku sheegtay. Maba yaqaana baanoo xidhiidh la yidhaha wax nin ku saabsan.
WhatsApp hada isticmaala.
Dee WhatsAppka ummadaha Ilaahay oo dhan baa loo isticmaalaa. Keliya ninkaa taa loo isticmaalaa.
Wiil baad la sheekaystaa, igu yiri Mabruuka la sheekaystaa.
Aniga oo xidhiidh baa naga dhexeeyey? Been baad ku sheegtay, waa caaye. Maxaa kale?
May, wax been ma jirtee, warsiida waad iga khabeynaysaa.
Wallaahi inaan kaa khabinin.
Sax. Su-aal ma weydiiyaa? Hooyadaa wax ma ka xaday weli?
Jawaab.
Hooyada lacag ma ka xaday? Lacag nacam maad wax ku fulaysaa, maad ka xaday adigu lacag hooyadaa?
Ma ima xaday, laakiin baaqigaan qaataa.
Marka lagu weydiiyo maxaa tirahdaa? Marka lagu weydiiyo.
Lacagta?
Guriga waa la seenaya, yaa xaday baa laleeyahay, waa la doodoonaya, dadkii waa la weydiinaya.
Mayaa lacagtii baaqiga soo hadhay yaa qaatay haddii la yidhaha, anaa qaatay ka dhigan tahay, laakiin waxaan xaday ma jirto.
Anaa qaata ka tiraa?
Haa.
Oo been ma sheegtid?
Maxaa been ugu sheegiba?
Hee, sabab calaasha hooyo been waa loo sheegi karaa oo wixii waa loo baahan yahay maanta.
Isku baahnaa rumaan.
Hay dee, wanaa kugu socdo kugu wada hadalka.
Haa.
Hooyo been baa loo sheegaa, wixii waad u baahnaa waa xaday, way ku dilaysaa dee dad.
Hooyo been looma sheegaba.
Hee.
Aa.
Haw, sanaan u sheegay runta sanii wada run ba been baan kula dhaqmaa xabad.
Xaafadda dhan ba Ilaahay kuu gargaaray.
Haddaa wax xaday dee.
Hadda waa social media. Qofta beenta badanaa lagu odhan.
Dee waan xadaa. Aan waan xadaa hooyadii dan lacagta la ii diiday, maxay kale adu ma xadid? Hee, daacad baa tahay be. Sax, way soo weerar markaaga.
Imse wiil baa lasoo sheekeysatay?
Qof khaas.
Kuwa xidhiidh dhaba kala dhexeey muu jira oo xitaa guur iskula gaadheen?
Maya.
Jacaylka si isku tihin?
Ma yaqaan jacayl.
Aa.
Waan ka yaryahay weli odayaarkeeda ka yaryahay jacaylka.
Marka sababaad xidhiidh u samaynaysa haddaad jacaylka waxba ka garanin?
Ee, xiriir ma sameyn ba.
Kac.
Maxaa?